Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidamada Liibiya ayaa gacanta ku dhigay gafihii inta badan dadka Soomaaliyeed iyo ajaanibtaba ku qafaalan jiray Liibiya, dadkaasoo inta badanba ay geeriyoodeen, qaarna nafsilaca ay ku jirto, baahi iyo macaluul badanna ay hayso. Ciidamada Liibiya oo guul weyn ka gaaray mugafihii gacanta ku dhigi jiray hablaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada iyo ajaanibta kaleba ee ka yimaada sida Itoobiya iyo Afrikada kale. Soomaalida oo Ilaahay uu ugu shukri naqaysa ayaa ku dhawaaqaysa Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Mugafihiina waad ujeedaan dhulka gaariga ku dhex jira. Hadda waxaa la soo galay qolkii ee hubka iyo waxyaabaha u yaaleen. Haddana waxaa la burburinayaa dhismihii guriga ay dadka ugu xaraysnaayeen. Waxaana la geliyey cagacagaf. Waxaad u jeedaan waa hablihii. Wiilkan waa wiil Soomaaliyeed oo ducaysanaya.
لك انت كم استفدت؟ كم لك كم سنة؟
Saraakiishiina waa kuwan oo wareysanaysa markan gafiyaashii kuwa xun. Waa kuwaas markay xaraysnaayeen ee ciidamada dowladda Liibiya ay gacanta ku dhigayaan dadkii maxbuuska ahaa ee haystay. Ninkaa la hayo wuxuu ka tirsanaa mugafayaasha. Waa kuwaas dhalinyaradii oo lasoo badbaadiyey. Weli waxaa dhiman haweenkii hore aan usoo aragnay. Kuwii hore waxay ahaayeen waa kuwa dhalinyarada aadka u badan. Waxay isugu jiraan Etoobiyaan iyo Soomaali bay isugu jiraan. Dhalinyarada waa ujeedaan, habluhuna Soomaali bay u badan yihiin. Wiilkan wuxuu ka warramayaa dhibaatada iyo micnaha jirdilka loo geystay dhinacaas sinta nabarka kaga yaala iyo dhinaca kale ee feeraha ah iyo madaxa. Intaas waa dhibaatada loo geystay.